Rag badan waxay ugu dhaheen, annaga reerkeenna ilaa ama prime minister noqono ama madaxweyne noqono nanama baranayo.
Okay, ma wana la baranay.
Haa, hadda raggii madaxweyneyaasha soo maray, raggii prime ministerka soo maray iyo waxaasoo dhan, jifadoodii marka lasoo qaado, it's look like weli inay prime minister yihiin, weli inay madaxweyneyaal yihiin. Anigu ree hebel baan ahay uu kuleeyahay, mar rabna magacyada inaan sheeg sheegnay.
Reerka madaxweyneyaasha.
Reerka madaxweynihii hore, reerka madaxweynihii kasii horreeyay, way sheegayaan.
Cidda filada.
Cidda filada, haa, cidda filadaan ahay buu kuleeyahay. Marka qofkan marka asaga shakhsiyan dadkan faanaya ujeedid waa hopeless, waa macna maya, waa qof nolosha ka dhacay. Waa macnaha nin waa inta dadaalay madaxweyne noqday ama prime minister noqday, maxaa ugu mashquulsanta? Adiga goormaa wax noqon doontaa?
Shakhsiyadaada.
Ha, adiga maxaa taa adiga? Who are you? Adiguse inaa maanta oo dhan nin reerihiina ah aad ammaanto, maxaa ku gaari kartaa? Maxaase adiga qof adoo kale ah oo miskiin ahoo musqusha gala ya maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, markuu hargab ku dhacana diif ka yimaado, maxaa adiga noloshaadoo dhan ugu base garaynaysaa? Adiga goormaa legacy noqonaysaa? Adiga goormaa madax noqonaysaa? Adiga goormaad mataqaana dadka wax baraysaa? Adiga goormaad dadka wax taraysaa? Adiga goormaa adiga soo ma ogid bini aadan adoo kale ah inuu yahay qofkan oo intuu noqday adigu aad noqon kartid si positive ah.
Qofka